جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ee dhammaantiin meelbo dunida aad ka joogtaan, oo walaasheen Bariiro oo weli wado su-aalihiina jawaabahooda. Faanoole fari kama qodna ayaa la yiri. Marka su-aashan waa su-aashii saddex, su-aashii saddexaad oo caawa inoo taalo. Marka waxay tahay waa indhaha madowga iyo waxaan isku jamcinaa laablaabkii, labadaas sida looga bilahay waa laba. Inta badan waxaa bararka, madowga iyo jeexjeexa laablaabka, saddexdaas ayaa indhaha inta badan ay ku dhacdaa inta badan. Marka su-aalaha laiga soo weydiiyo waa intaas, waan isku jamcinaa su-aasha hal maraa nooga wada jawaabaa, laakiin waa inaan idinkaga hadlaa wixii keeni lahay si aad u ogaatid oo adigana aad isaga joojisid waxaas kuu keenayo, oo haddaad u baahan tahay in uu noqdo wejigaaga weji qurux badan, indho la fiirin karo. Haddii indhahaagu ay barbararaan, da adiga aadan lahayn ayaa meesha imaanaysa oo waxaad u ekaanaysaa ruux duuq ah. Ishii way barartay, way barbarare. Markay barbararto laablaab ayay gelay, madow ayay gelaysaa. Meeshaas waxay kaa dhigaysaa foolxumo ayay kugu sameynaysaa. Marka maxaad ku ka helnaa? Waxa keliya aan ka helna maxay tahay? Anigu way imadoobaadeen, way i barbarareen, wayna i bararaan. Oo marmarka qaarkood oo kale markaa videoyaashayda aa fiirsatid, videona indhahayga arono Chinese eyes horta waa iska layaaba. Waxaan ahay dadka indhahooda inta badan qaybtaas kore ka barbarar, inta hoose hoos ma ka barbararaan, laakiin qaybtaas kore ayay ka barbarsan yihiin. Waa wax aniga aan u dhashay, Chinese eyes. Anyway, maxay ahaatay, ii sheeg, waxaa jirto waxay tahay in qaybta hoose ee inta badan ay ga barbarto, qaybtii korena way isla socdaan. Maxaa keeni karo iyo maxay tahay waxaan ku baabi'i lahayn? Waa saddexda shay: duuduubka ama miinta, Allah mustacaan, madowga, barbararka. Saddexdaas waxaa keeni karaan idiin sheegaa. Number one, waxaa keeni karo stresska. Markaad fikir badan tahay oo warwar badan tahay oo aad fikiraysid, neerfahaaga way kacayaan. Neerfahaaga siyaan caadi ahayn ayay u shaqeynayaan. Markay u shaqeeyaan waad dareemaysa, waxaad dareemaysaa madaxa xanuun, waxaad dareemaysaa maskaxda inaad ka daashid. Markii daash aad daalkaas aad dareentidna, indhahaagii way isbedelayaan, waxay noqonayaan indho duuduub leh, waxay noqonayaan indho madoobaaday, waxay noqonayaan indho maxay aheeta iishag barbarsan taas ama godgod ayay kaa noqonayaan. Taas waa mideeda kale, waa mid laga helo. Tan labaad, dhafarka badan. Marka soo jeedkaagu badan yahay, indhahaagu way barbararayaan ama goday galayaan, indhahaagu madow ayay noqonayaan, indhahaaga laablaab ayaa galayo. Taasi waa dhafarkii. Tan saddexaad, markaad qaylo badan tahay oo adiga aad qaylo badan tahay oo qayladaada saa'id ay tahay. Waa maxay qaylada? Maxaa waaye? Maxay ku timid? Waay maxaa haddii aniga aan qayliyo? Waa indhahayga anaa ka hadlaayo. Qayladu waxaa jirto, anaga Soomaali markaan nahay inteena badan sida run ahaantii waan qaylnaa: "Waryaa, waxaan soo qab, waryaa, war waa maxay wax meeshan yaal? Waryaa, war waxyo xunka, war gurigan." Waa hadalkeena dhan ayaaba iska qayle ahba. Ma naqaano inteena badan. Way jiraan gabdho, maasha Allah tabaarakallah, si tartiiba u hadlo, si tartiiba maxaa la dhahaye ula hadlo qofta markii ay xumaan sameyso ama ilmihii markay xumaan sameeyaan, way jiraan. Laakiin waxaa jirto qof qayladii too much, too much. Qofna way jirtaa aana jeclayn laakiin laga keenayo, because ruuxa bini aadanka markii ay tahay ruux jecel inuu si deganaan ah uu u hadlo ama uusan qaylinin, Laakiin laga keeno uqaylna. Soomaalida waxay tidhaahdaa, dheriga maxaa karka ka keeno? Dheriga waxaa karka ka keeno waxay tahay waa kuleelka. Dherigii dabka haddaada saarin oo aadan shidin oo aadan babinin, ma karkarayo, ma karkarayo. Dheriga biyo ku shub, halkaas iska dhig, xitaa dabkii iska kor saar, laakiin dabkii dabyuu ahaane ma karaa may. Laakiin waxaa karinaya waxay tahay waa kulkii aad ku shiday. Ruuxa bini aadankana haddii ku lagu shido, sidaasuu markaa uu maaragtay uu isaga kacaa asiga dhanbo. Okay, marka maanta waxaan rabaa in aan ka hadlo, taasi waa tii saddexaad keenaysay afaaraha indhaha. Marka waxaan u baahannaha marka waxay tahay in intaas aan joojino oo aan istaabgarayno oo annaga aan fiirsano waxa annaga quruxdeeni waxa waaye. Jidkaa iska maraysa, haddii la rabo anigoo kaa weyn oo 10 sanaba kaa weyn aa kaa hor imaanayo, waxaan ku leeyahay, Allah, ilaan qoftu maba ka weyneyne, ilaan da-diyaa ka soo baxday. Waxa waaye waa lagugu bahdilaa. Marka adigoo niyadaada dhaawac la gaarsiinin. Way isoo martay, ani way isoo martay islaamo hooyaday ku face oo aniga kelmadahaas yirahdaan. Way jiraan, way jiraan, laakiin I don't care. Maxaan sameeyey? Inaanan oynin, inaanan meel u fadhiisan, laakiin aan dhaho, okay, waa inaan kor isku soo qaadaa, aan maarkino aniga wixii anigii danahayga ahay inaan aniga qabsado. Maxaa iga bi'in karo? Maxaa iga bi'in karo? Gabadhana sideedaba hooyaday waxay dhahdaa, aan maqli aan ogaan jiray mar walbaba hooyaday ay tirahdaa, gabadha hubkeeda ayaa ka qaayo weyn. Micnuhu ma ahan hubkaaga inuu kaa qaayo weyn yahay, laakiin markaad adiga isxaragaysid oo isu shuuto shuutaysid, waxaa noqonaysaa more beautiful. Laakiin markaad isdayacdid oo halkaas aa iska joogtid, de anigoo 10 sano kaa weyn ama ku dhali kara ayaaba aaba kaa da'yaraanayo. Iska keefahano, ifahan. Marka iska keefahan, waxaa igu fahmaysaa waxaa tahay hadhowdin waxaan ku leeyahay, mataqaana, haa maamo, see maamo kuu dhihi karaa? Anigu waaba ogahba inaa ya cunug yar tahee, laakiin ma waxaan maamo kuu dhahaa dhibaatada kaa daba timid. So intaa marka dhaawac kuu gaarsiin lahay oo maama ama aan ku dhihi lahay anigoo maarkino kaa weyn, ay fahantano, ii sheeg, adiga iska gaar, adiga iska gaar oo waxyaabahan jooji, jooji stresska, jooji qaylada badan. Adduunyadu waa labo labo, labada cishood maantaa noolaanaysaa, berri toole galabta ma gaaraysaa, Allahu aclam. Xaadirka aad tahay neeftaada aajida makaa soo baxaysaa, Allahu aclam. Neefta aajida ma ceshan kartaa, Allahu aclam. Inaa meeshaas hahdi ay tiri ay kusii baxdaaba laga yaabaaba aysa kugu soo noqonin. Marka adigooda buuq iyo waxaas aadan isku furin iyo stress free, stress free ayaa la iska dhigaa, stress free ayaa la noqdaa. Marka abwaankii muxuu dhahay? Intaan kuu caroon lahaa, cuqdad kuu qaadi lahaa, caadi baan iska dhigayaa. Caadi iska dhig. Caadiga inaad iska dhigtid caafimaadkaaga ayay ku xiran tahay. Taas qof aan weydiinayo ama aan wareysanayo ma jirto inay caafimaadka ay ku xiran tahay, waayo anigii ayaa soo arkay in ay caafimaadka ay ku xiran tahay inaa caadi iska dhigtid, in noloshaada adiga isfiirisid, aada fiirinin ruux bini aadana aada fiirin. Okay, marka maxaa isaga bi'in karnaa? Waxaa jirta barbararka waxa aad ku goyn kartid. Waxaa soo qaadanaysaa coffee, waa kafeyga, bunka ayaa soo qaadanaysaa jamrada ah oo shiidan. Waxaad ku darsanaysaa wax yar, waxaad ku darsanaysaa batiiq ah. Batiiqa markaad ku darsatid, zucchini ayaa soo qaadanaysaa. Zucchiniga waa bocorka dheerdheerka, slide ayaad ka dhiganaysaa, wixii waad marinaysaa, Bocorka saaranaysaa. Bocorkana ha ahaado bocor talaajada aad gelisay 2 saac camal uu kuu qaboobay. Haddaada talaajo aadan haysanin, meel qabooban dhig, biyo ku dhexrid oo meel har ah oo dabeel marayso dhig, wuu qabooba, xoogaa qabow ayuu leeyahay. Marka waad saaraysaa, biyahaad ka horgufaysaa, waa indhaha isku qabanaysaa, waa saaraysaa. Markaa saartid, koofiga wuxuu ka dhiga, wuu shrink gareynaa, bararka ayuu ka joojinaa. Batiiqina sidaas oo kale. Bocorkaana wuxuu siinaa asigana qabow ayuu siinaa, neerfaha ayuu ku dejinaa, neerfahaagina wuu degaa. Intaas aad relaxiga aad qaadanaysid, indhaha isku qabsanaysaa, relax aad ku qaadanaysaa 20-30 minute, waa iska qaadaysaa, waa iska nadiifinaysaa. Inta sirta indhahaada aad haysatid, neerfahaagaa degaayo, bararkuu kaa degaa. Kaas waa bararka habkaad aad ku deji lahayd. Okay, madowga sidee baad ku dejin kartaa? Madowga sidaad ku dejin kartid waxay tahay, waxaad soo qaadanaysaa huruud oo wax yaroo huruudaa soo qaadanaysaa. Huruudda markaad soo qaadatid, sokor yaraad ku daraysaa, lindhanaan ayaad ku daraysaa, maxaa wax yaroo tabaandha xabuubaad ku daraysaa, wax yariisa ahaado oo rasiin ah. Zukinigii haddana soo qaadanaysaa, waad marinaysaa meesha madowga, waad saaraysaa, relax ayaad ku sameynaysaa. Kaasi waxa waaye waa madowgii. Waxa kaa jari kara marka laablaabka, waxaa soo qaadanaysaa huruudda iyo saliidda qumbaha ayaad isku qasaysaa. Habeenkii markaad seexanaysid waad marinaysaa, hoos ayaad marinaysaa, waad arkaysaa asigoo kaa go-ay. Waxaad ku daraysaa wax yaroo fasaliinka oo ah, maxaa dhahay, ii sheeg, haddaadan haysanin ha isticmaalin, haddaadan oqoonin ha isticmaalin. Fasaliinka aan ka hadlayo, haddaadan garanaynin ama aadan oqoonin magaciisa, please ha isticmaal. Laakiin fasaliinka aniga aan ka hadlo, gabdhaha isticmaalo oo feedbacka kasoo bixiya oo jecel, waxaad ku darsanaysaa wax yariisoo been ah ayaad ku darsanaysaa, waad la marinaysaa, waad seexanaysaa. Marka insha Allahu saddexdii shay indhihii lagu madowg looga jaray, laablaabka kaga jaraysay, bararka kaga dilaysay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Hadduu walaashiin Bariiro idin dhehayso, intaa dib dambe ka kulmayo, fii amaanillah, Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
مين فيكم ينسى على طول تجمعكوا أحلى حياة.